Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waanu idin salaamaynaa meel walba aad dunida dacladeeda aad ka joogtaan, gaar ahaan bahda warbaahinteenna, dadka ku xidhan asxaabteenna ee Facebooka iyo YouTube-kaba muuqaaladeena kala socda. Si gaara ayaynu dadka bartan aynu saaxiibada kala nahay aynu u salaamaynaa. Daawadayaal, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa, hadduu Allah awoodala raalli ka ahaado, muuqaal ka hadlaya ama mowduuc aynu ku falanqaynayno Soomaaliya oo khatar ugu jirta in ay Yuhuuddu ay la wareegaan ama ay qayb ka noqoto waddamada ay sida dadban ay u maamulaan. Daawadayaal, innagoo arrimo kala gedisan soo qaadanayna oo arrintaas ku saabsan. Sidoo kale culimmadii Soomaaliyeed qaybo ka mid ah oo afka labadii qaylo yeeray arrin dhowaan soo baxaysay oo ahayd in Imaaraadka iyo Masaarida loo tababarayo ciidamo gaaraya 10,000 oo askari oo ay dowladda Imaaraadku kharashaadka qabto, xeryaha lagu soo tababarayo marka laga aruuriyo Muqdishona ay yihiin xeryo ku yaala dalka Masar, ayaa arrintu hadda ay ka soo weynaatay intii awal la filanayay. Waxaana daaha gadaashiisa jooga oo saddexaad ayaa la leeyahay Yuhuudda. Dhowr arrimood ayaynu ka eegaynaa arrintan, waxaana arrimaha Yuhuuddu iyo Imaaraadku iyo Masar ay sida wada jirka ay u wataan, daawadayaal, oo dalkan istiraatiijiga ah dihan oo khayraadkiisa iyo nimcooyinkiisu ay badan yihiin, dihin oo aan weli la taaban, duulaanka lagu soo qaaday ee wadajirka ah waxaa qayb ka ah oo fududaynaya madax kusheegga hadda hogaaminaya talada dalkeena Soomaaliya, mid state ha ahaado ama mid ha ahaado heer federaal. Afka aan ku dhufanay madaxda ugu sarreysa ee waddanka ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan iska kaashanaya. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in aagga ama deegaamada ee gobolka Bari ee istiraatiijiga deegaamada dhaca oo ay Caluula ugu horeyso in ay rabaan in ay sal dhigtaan Yuhuudda oo iska soo horeysiinaysa ama kusoo dabagabanaysa Imaaraat. Ma markii ugu horeysay oo arrintan ay sameeyaan baa waamay? Geeska Afrika way soo galeen oo jasiiraddii Suqadara ee ay horey Soomaalidu u lahayd balse Yeman ay maamuleysay in ka badan hal qarni ayay sidan oo kale iyagoo wada socda Israa'iil iyo Imaaraadku ay wada tageen, oo weliba markii ay dadka shacabka ee reer Yeman ay ka kaceen arrintaa oo ay ka dhiidhiyeen jasiiraddaas oo ay Imaaraadku 100 sano ku dhufsadeen, iyagoo xoogaa lacaga xukuumadda taagta daran ee Yeman ee Sacuudiga ku shaqaysa siiyey, ayaa dadka shacabka ee reer Yeman ay ka qayliyeen, afka labadiina qaylo yeereen sanadihii 2021-kii. Waxayna xilligaas wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya 20-kii ilaa 21-kii, waxayna xilligaas wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Soomaaliya dowladda hore ka tirsanaa Cawad ay markaasi iyo dowladda xilligaas ay Imaaraadku isku dayeen inay ku cadaadiyaan jasiiradda Suqadara oo asalkeedu ay Soomaalidu lahayd in ay sheegtaan, iyadoo weliba sentraleedku soo sawiray saldhigyada ay ku leeyihiin Yuhuudda iyo sidoo kale Imaaraadka, maamulka Yuhuudda ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin iyo Imaaraadka. Haddaba arrintani ayadaa waa xasaasi. Soomaaliya buqcado badan oo istiraatiiji ah ayaa ku yaala, gobolka Barina waxa uu ka mid yahay gobollada ugu muhiimsan. Culimmadii Soomaaliyeed waxaa soo gaaraysa xan arrintaa ku aadan, innaga warbaahin ahaan laftigeenna waxbaa soo duulduulaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa xusid mudan, inagoo idiin daari doona sheikh horteena taagan, haddii aad muuqaalkan hore u aragteen waa aragteen, haddii aydu arkinahana hadda ayay arkaysaan. Waxaa xusid mudan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo in la isku xamanayey Yuhuudda in cilaaqaad adag uu ka dhexeeyo. Horey 2016-kii dabayaaqadeedii, markii 2017-kii doorashada dhici rabtay ee February lagaga adkaaday, ayuu booqday Tel Aviv oo si qarsoodi ah uga degay, iyadoo Imaaraadka markaas laga qaaday diyaaradna lagaga qaaday. Dhowaan markii hadda la doortay sanadkan 2022 inuu halkaa ka degay safarkiisa Imaaraadka ayaa la sheegaa, oo xoguhu ay sheegayaan in uu gaaray safar qarsoodi ah uu ku gaaray mar kale, markaasi uu ku tegey dhulka ay Yuhuuddu xoogga ku haystaan. Haddana waa mar kale oo ay warar soo duulduulayaan, taasoo ah 10,000 oo ciidanka ah ee Imaaraadku ay dheheen annagaa tababarayna, lacagta yani annagaa bixinayna, laakiin Masaaridu ay tababarayaan, oo hadda dhowrkii kun ee ugu horeeyey loo qaaday dalka Masar, iyadoo si qarsoodi ah looga qaaday xeryaha magaalada Muqdisho, in ayba ilaali doonaan saldhiggaas Yuhuudda iyo Imaaraadku si wada jir ay usoo degayaan ayay xogtu sheegaysaa. Imaaraadka waxaa hadda lagu eedeynayaa, maadaama maamulka Puntland iyo weliba Somaliland uu kaga sugan yahay qaybo badan, in uu haddadanba uu wado qodista macdan oo elboorkii Boosaaso uu gacanta isagu ku hayo, shirkado si hoosa oo tuugaysi ah ay kaga guranayaan buuraha macdantiina kaga guranayaan ayay xogtu sheegaysaa.
Isla markaana halkaas uu dahab iyo macdan noocyo kala gedisan leh inuu ka daabusho oo ka daldalo Imaaradda Abu Dhabi inay qaadato, iyadoo sunuud yar khayraadkii macdantii iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ab ka ab ay dhaxalka u lahaayeen sunuud yar uga bedelanaya maamulada yararka oo markaas dabadhilifka u ah oo uu siinayo. Haddii Yuhuuddu ay meesha soo gasho, qalabkii wax lagu baarayey ama wax lagu daldalinayay inay intii kasii badato, waxa weeyaan way sii xogaysanaysaa. In madax bannaanida dalkan Soomaaliyeed halis ay gasho iyo mustaqbalka in waddan la qabsaday uu noqdo, haddaaba in la qabsaday daawadayaa laga cabsi qabaaya, iyaduna way sii xogaysanaysaa. Arrimahaas oo dhan intaynu eegin, insha Allahu muuqaalkan ayaynu idiin soo gudbinaynaa ninka wadaadka uu kaga hadlayo iyo cabsida waddankeenu haatan uu markaasi daawadayaal soo wajahaysa dadkeena iyo dalkeena Soomaaliyeed oo ay tahay inay ka hortagaan arrintan iyada ah, oo sidoo kale dhiirigelin u heli karta haddii ay sida ay u dhacdo ay u wadaan Yuhuudda iyo Imaaraadka iyo sidoo kale kooxaha dabadhilifka u ah ururada argagixisada, dhiirigelin u noqon doonta oo waxa weeyaan halis ku ah xataa ammaanka guud ee dalkeena. Yani Yuhuud baa waddankii qabsatay iyo waxaan idiin sheegaynay baa dhacay ayaa dhici karta oo rasmi ah. Marka dhinacyo badan hawsha iyada ah laga eego ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Caluula iyo deegaanada kale istiraatiijiga lagu soo wajahan yahay, dadka ku dhaqan sidai uga dhiidhi lahaayeenna waa loo baahan yahay ama uga hortegi lahaayeen barnaamijyadaas, iyadoo horey airbortkii iyo dekedii Boosaaso Imaaraad ay horey u qaateen oo aynu ognahay ayna baabi'iyeen, haddana inay waxa weeyaan ay ku daraan dhulal hor leh waa ceeb iyo foolxumo ummadda Soomaaliyeed oo dhan haysan doonta iyo dadka deegaanada ku dhaqan.
Maanta Soomaaliya khatartii ugu weynayd bay ku sugan tahay. Sahyuuniya alcaalamiya ayaa maanta waxay la wareegtay ama ay gacanta ku dhigaysaa deegaanadeennii Soomaaliya ugu istaraatiijisanaa, badda cas iyo nawaaxigeeda, ilaa iyo maxaanku idhaahdaa badda badweynta Hindiya. Istaraatiijiyadii loogu talagalay dalkan maanta Yuhuud ayaa saldhigya ka samaysanaysa oo degaysa, aynuna hoggaaminaynaa innagu ummaddii Soomaaliyeed, dowladaheedii iyo madaxdeedii ayaa gacanta ku maaragtay wada, iyagoo markaa ka raadinaya maslaxad dunyawiya oo gaaban. Mustaqbalkani wuxuy ku damayn doonaan aan garanayn. Waxaynu halisu nahay Imaaraad iyo waxay dabada ku wadato oo ah Yuhuud. Waa cover letter, warqad ay Imaaraad ku qoran tahay, xagga hoosena Yuhuud ka ah, ayaa Soomaaliya maanta gacanta ku dhigay, min federaal ilaa maamul goboleedo, ilaa iyo Raaskaamboni, ilaa iyo Gardafuy ama meesha ugu dambaysa. Waxa weeye taladeeda iyo maamulkeeda oo Yuhuud u ah maqaarsaar ay wadato iyo Maraykan ayaa ku soo duulay. Haddaan ummadda Soomaaliyeed baraarugsanayn oo waxa mustaqbalka iman doona ayaan ka fekerin oo maxay innaga iyo Yuhuud waxaynu isu nahay la garan, waxaa kuugu filan Yamani laysat bibaciidi min Soomaal, wayna ku dhowdahay Yamani. Aaway dowladdii Yamaneed? Aaway shacabkii Yamadeen? Aaway culimmadii Yamaneed? Aaway aqoonyahankii Yamaneed? Dhammaan waa la laayey, ikhtiyaal baa lagu dilay, dowladdeedii waa la riday, burbur iyo dimaar bay maanta ku sugan tahay. Dariiqii baynu ku soo socdaa, waddadii baynu haynaa. Haddaynaan ka fekerin oo nolol adduunyada yar oo khatara aynu markaas, ninkii wuxuu yidhi sandareerada bilusoormood waase lagu siray wax yar oo adduunyawiya oo ragga madaxdaa laga yaabay inay markaa loo tuuro in shacab dhan iyo dal dhani ay ku halaagsamaan, khatar baynu u nahay. Ilaahay hayna ka hayo sharkaas. Aad iyo aad ummaddan Soomaaliyeed ee jahligu halakeeyey, ee faqrigu halakeeyey, ee maxaanku idhaahdaa ee maamul xumadu halakaysay, colaaduhu baabi'iyeen, ayaa waxaa looga faa'iidaysanayaa dhulka ay ku deggan yihiin ee hodonka ah ee Ilaahay ku abuuray in maaragtay lala wareego.
Iyagana la baabi'iyo. Hadday intay kuu yimaadaan horumarkaa la shaqayn lahaayeen oo wanaag kuu qabanayaan, laa ba'sa, dhibba ma lahaateen. Laakiin Ilaahay bay noo sheegay subxaanahu wa tacaala oo innaga iyo iyaga marnaba wanaagna dhex mari maayo ilaa aynu gaalnimo isugu tagno ama iyagu ay soo islaamaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tattabica millatahum. Yacnii maanta dowlado badan oo Islaam sheeganaya ayay huwan yihiin magacooda oo ay ku socdaan. Markaasaa dal kasta oo islaama oo maanta jira waxaa laga samaysanayaa jamhado ee min abnaa'i ummatihi. Innagaa laysku keen baabi'inaya, innagaa ciidamo layna ka qoranaya, wiilasheennaasaa laynoo adeegsanayaa oo layna ku baabi'inaya. Kuwa innagu aynu dhallay ayaa inta mushahar loo qoro layna ku baabi'inaya, oo nindoorka dilaya, oo caalimka dilaya, oo maxaanku yidhaha isimka dilaya, oo qof kasta oo garaad leh ama waxa xumi ay dhibayaan ka takhallusaya.
Dadka Soomaaliyeed ee walaalahee fideogan soo gaaray iyo dhammaan wixii xoga oo hore looga helay kooxda Damujadiid iyo ujeedooyinka ay rabaan ee maxaa cunnaa iyo maxaa laqnaa iyo maxaa dhuunta marnaa ah, in laga hortago arrintaa iyada waxay dibidaabyo ku tahay ummadda Soomaaliyeed jiritaankooda, dowladnimadeenna iyo haykalkeenna iyo nolosheenna mustaqbalka soo socda iyo midka hadda aynu joogno ayay halis ku tahay. Waxaana sidoo kale halis ku tahay in argagixisadii awalba iyadoo bilaaqiil ah dalkan soo gashay ee dalkan dhibaatada ku haysay ee kala xirxirkiisa, isu socod la'aantiisa iyo nabadgelyo la'aanta sababta u ahaa oo waddankeena ragaadiyey khayraadka in lasoo saaray macdanihii oo dhulka waxa qayb haystay oo qayb dadka ku gumaadayay khawaarijta ahaa, inay halkan fursad ka helaan oo ay dadka dhahaan maxaanu idiin sheegayna. Waxaan leenahay madaxda xun waxay dhali doonaan ama ay samayn doonaan raadad xunxun. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka, gaar ahaan dadka deegaanada loo socdo oo loo dugiyo dim leeyahay ku dhaqan, waxaa idiin furan inaad dagaalantaan, waxaa idiin furan inaad mudaharaadaan, waxaa idiin furan inaynu dalkeena badbaadsano hadduu Allah wadal raalli ka ahaado. Taliskan kooxda Damujadiid iyo kooxda Deni uu horboodayo waxaan dhihi doonaa insha Allah waad fashilmi doontaan, sida ay markaasi ugu dhaqsiyaha badan ayaadna u fashilmi doontaan. Dalkanna Ilaahay ayaa ilaasho doona. Fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaaray sii faafi, siina sheergaree saaxiib.